Waa idin salaam, soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha, meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Night routine aada u qurux badan ayaa idinla wadaagayaa. Soo dhawaada walaalahayga. Channelka hadaa ku cusub tahay, marka ugu horeysa waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto, hadaa hore iila joogi jirtana like iyo share insha Allah waa dhinaciina. Aada oona mahadsantihiin idile dhammaantiin. Marka walaalahayga, channelka like ii saara insha Allah. Like-ta waxay iga caawineysaa inuu YouTube-ka banaanka u baxo, videogaas maxaa la yidhaahdaa viewskiisa ii bato. Marka waa idin salaamayaa. Saa ujeediin, videoga aan soo dhaafnay subaxi hore ayuu ahaa, kaasiti waa idinkugu sii dhex dara, mafahantay? Laakiin inta ayuu ka bilaabanaya night routinekeeda insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka dhiga. Saa ujeediin walaalahayga, intaas waa filfil iyo cusbo iyo xawaash ka meesha caag ku jiro. Laba xabo ukuna meesha iigu jirto. Waxaan rabaa malawax oo inaba caadi ahayn inaa kasoo tuuro insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo qudaar ku jirto. Marka maasha Allah, caruurtana afaarahan aada iyo aada u jecelyihiin, ma fahanteen? Halagula dadaalo insha Allah. Waxaa waaye ukunaan ku jirto, waa nafaqeysanya, ma fahanteen? Biyo cad keliya laguma qasin. Marka waa ujeediin, waa soo sikinayaa hadda, waa soo dhaweeye. Marka waxaan qaadanayaa makiinada, kal iyo laabaa u qasaa, ma fahanteen? Kal iyo laab. Ana cajiinka waxaa jeclahay shee walba uu ahaada cajiinka inaa maxaa la dhahayaa aa ku faryareysto hadhow, si oo iiga soo baxo wax yaroo qurux badan oo macaan si iiga soo baxaan. Marka Ilaaha mahad iska leh. Intaasaa kusoo dhameyneynaa, ana waa soo diyaarina, waa isku soo laabaneynaa. Burkii marka saasaa kusoo diyaariyey walaalahayga. Halka waxaa noo saaran dabka, aan rabaa inaan waxyar dabka haf ku siiyo. Marka digaagaas ku daro, saa ujeediin, basasha guduudan iyo midda cadaha isku daray. Inta waxaa waaye magaceedii ti muxuu ahaa, karooto iyo broccoli, labadiisa qeyb oo ka kooban yahay cadaanka iyo cagaarka. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa dabka u saaraa marka maadaama caruur yaraa siinayo, in maxaa la dhahaa hadhowtii ay dhihiin hooyo waa kuuskuusan yahay, adiida, ma fahanteen? Dagaalaa ku jiraa, ma fahanteen? Intii wax la iisoo reebo ayaa dagaal ugu jira ama waxaan maya la dhaho. Marka wax yar dabka huf ku siinayaa, saliid yar ayaan ku darayaa, waa hufinaynaa insha Allah. Kadibna waxaa waaye burkii aan qasnay oo diyaarinay ayaan ku dhex daraynaa insha Allah markii uu qaboobo. Yaa ma lasoo koobi karaan ku dhahay, macaantiisa ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Ciyaalka waxaanayta way jecel yihiin. Marka xoogaa aan walaaqayay waxaan arkay wax walba saliidaa kala wada, ma fahanteen? Wax yar saliidaa tif ku siiyey. Haddaa rabto waqti waa usii siin kartaa, laakiin ani waqti ma heenin markii aan diyaarinaya cashada, ma fahanteen? Marka wax yar oo waxaa ku daray saliid ah. Haddaa saliid rabin, biyo ayaa ku darsan kartaa meeshaaseeti. Saa ujeediin, waa kaasaa, waa kusoo daray. Ayagoo soo qaboobeen waxaa ku darayaa malaay. Hadda saa ujeediin, malaygaasaa ku darayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, mala soo koobi karaan ku dhahay macaantiisa. Soo tijaabiya idinkan insha Allah, aada u macaan badan yahay. Yaa birta dabka noo saar, waa ujeediin, xabadda ugu horeysa birta marka lagu shubo waxaa waaye dabaal dabaal ay noqotaa, ma fahanteen? Marka waa halka xabo ugu horeeye, xoogaa dabaal dabaal ay u eg tahay. Marka waa loo gudbaa, tan kale ayaa noo fiicnaan doonta insha Allah. Inta kalena waa kuwaasa ayagana saasaa usoo dubay, saa ujeediin, sidaan qaabkan le u mareysaa. Mala wax hadaa dubaysidna waxaa ku fiican burkayuu kaa adkaanin, burka iska jilci ama qudaar ku darsaan camal, ama maxaa la dhahaa keligiis sokor iyo ku dar, laakiin inuu kuu jilcanaado waa hadaa rabtid malawax macaan oo khatar badan inuu kuu soo baxo. Haddii kale xabad madaxeyga la eg aa kuusoo baxayso oo cadiin kaliya oo iyada dhan fuufsan oo fuur ah. Waa kaasa. Hadda haddana waxaa ku shubaynaa jiiska, saa ujeediin walaalaheyga, jiiskaa ku shubaynaa. Dhinac kale haddana u gudinayaa. Malawaxa dhinaca oo koreeyay ayaa hoos mariyay, meesha hoosan waa kormariyay, waxaa ku shuba malawaxa.
Marka saas u kala gedinaya, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah, mala soo koobi karaan ku dhahno afaaraha, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ah, aad ayuu u macaan badan yahay. Marka soo tijaabiya hadda, akhyaarteyda sharafta leh, walaalihii quruxda badan ee ku xiran channelkayga, please and please and please and please, YouTube-ka iga fujiya, ma fahanteen? Iga fujiya YouTube-ka, fiidiyoyada daawada insha Allah. Shal video ma idiin soo gelinin. Video shal waxaa idiin soo geli waaye internetka ani iigu jirona aad ayuu wuxuu u yahay mid stupid ee, ma fahanteen? Stupid waa aa dhihi karaa, wax kale ma dhihi kari. Yaa markuu naga xanaajiyo ayaluu nagu dilaa. Marka shalay oo dhan aan ku dhahay video wax dhan ma upload garey karin. Marka waa idinka raali gelinayaa, waxaa waaye raali ahaadaa idin leeyahay. Maalin kasta video waqti haddaa u haayo waa soo gelin karaa, laakiin haddana marka qaar waxaa ciilaya internetka. Laakiin hadeertaan insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyo waxaa waaye waa ka barmoosi doonaa, ma fahanteen? Cidaan waxaa waaye cidaan ama waa iga soo garbaxayaan yaa ama anaa gartooda galaayo, wax ka dhexeeya malaw internetka aan ugu jiro. Yaa guryaha isku qaab ma ahan, gurigaaga qaabkaas ahay igu dhaheen, laakiin waxaa waaye xoogaay internetka ma ahan awood zaa-id ma lahan, ma fahanteen? Maasha Allah, intan waxaa noo saaray boorsooyinkii iskuulka laga keenay ayaa halkan saarna iyagana. Sida loo soo wado markii ay wax ku jiraan xaggaa la saaraa, caagadaha iyo waxaa laga bixiyaa, kadibna waxaa waaye waa la dhaqaa. Soo baxa. Marka waa qaadeynaa, jikada aadeyna. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Yaa jag jikadii yaa imaanay, saa ujeediin miiska soo saaranay. Dharkaas dabaasha lagu aaday, dabaasha kusoo dabaalinaysa gabadheeda iskuulka u waday. Alxamdulilah, dabaasha iida ee lahayd maaha caadi u lahayd ma ahan, way dhameysay iida, laakiin iskuulkaa waday, farayleysa soo qaadanayeen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, bacdiis markii dabaasha laga soo baxo biyaha baca lagu soo dhex ridaa dharkaas. Shalay waa hilmaamay, bini aadan alayaa, ma fahanteen? Maalin walba kumbuleed lama ahan. Marka boorsada iska soo dhex ridatay. Kuwaasna waxaa ku jiro dharkii oo qimka iyo waxaa ku jiro kobihii qimka. Meesha waa laga soo bixinaa, ayakana waa la leerinaa insha Allah, laakiin ma aana duubin, waa idinka raaligelinaa. Yaa caagadihii waa kuwaana saakay aan quraacda ku siiyey. Meeshaas lasoo wada tixay saaka overbalifana kaliga, maadaama 6 saac ee iskuulka ay aadeyso, maxaa la dhahaa, dabaasha gabadha. Marka waxaan ka dhigay overbalifana ka dhigay, inaad doono waa iska dhaafa, ma fahanteen? Iskuulka joojiye, aan dhahay jooga, cuntadooda u diyaariyay. Laba cunto waa inay qaataan markaaseeti, mid subax hore ee break ay ku cunayaan oo maxaa la yirahdaa iskuulka jadwalkiisa ah, oo maxaa la dhahaa rootiga ama qudaarta maalintaas maalintee tahay oo la qaadayo. Iyo Ilaahay markuusama diidee rooti qadadana waxaa la ogolyahay in rooti la cuno. Rootiga wax alaala waxaa rabta kusoo dar, ma fahanteen? Ama maxaa la dhahaa shakshuuka uu suubiye ee maxaa la dhahaa u dhexmari, ama maxaa la dhahaa hambeegar u dubay u dhexgeli, ama ukun u dubay u dhexgeli, whatever adiga aa jeceshahay, ma fahanteen? Marka ani saakay marka aawadaye ma aysan rabin intaas dhanba, ma aysan rabin, laakiin waxay dhaheen in ukun meel lagu shubo oo la qaso, lagu daro heelka qarfaha budadiisa, sokor lagu daro, lagu garaaco, caano lagu shubo, saas birta loogu dubay ay qaateen shalay. Marka alxamdulilaah, weelashiyaa dhaqeynaa, waa ujeediin tiraday ka badanaya anaa ku dhahay. Iskuulka markii la dhawaala joogaa weelasha la qaadanaya tiraday ka badanayaan, qofka wuxuu qaadanaa afar xabo, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, Ilaahay ka sokow annaga ayagaa u nool nahnay, caabudaada Ilaahay ka sokow anaka ayagaa u nool nahnay. Waxaa waaye wixii looga baahan yahay waa inaan sameynaa ama aan ku dadaalno, oo maxaa la dhahaa haddii aa awoodeeda leedahay aad soobi kartid inaad soobisid. Marka alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh. Waa kaasaa, haddana waa dhaqeynaa. Meesha aan dhigi lahaaya oomadii ku aadaysa saaran ka tirtirayaa, kadibna halkaasaa saf la geliyaa, ma fahanteen? Saf aa la geliyaa, macaawina loo qeybin rabaa, macaawino weelashaas meeshaasaa la safaa. Kadib waxaa waaya caagadaheeda la kor saaraa. Yaa waaga ugu baryaaya hadhow caawada subaxii hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa waaye iyagoo nadiif ah laga qaadanayaa meesha. Marka waxaan idin leeyahay videoga hadda maanta Jimcaha, beriyo Jimca idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta iga dheh jimco wanaagsan meel walba adduunyada ka joogtiin.
Dharka ee dabaasha ugu imaadaa qasaalada gelinaa. Sabdi lama sugi kartid, ma fahantay? Sabdi lama sugi kartid. 12-ka iyo wax markii la gaaro ama hal saac iyo wax, dabka iska gelina lagu lahaa. Qasaaladaa gelinaysaa si maxaa la dhahaa ee u dhaqmato. Haddii kale sabtiga suga hadaa dhahdid, waa kaa shiira arka, ma fahantiin? Urka adduunka ka dhacaya, shiirka adduunka. Marka waa kaasaa, qasaalada ku shuba, saasaa u daaray. Alxamdulilah, weelashin waa kuwaana, saasaa booskooda usoo dhigay. Marka saasaa ugu tagaynaa, asxaabta qaaliga ah, saa ujeediin. Insha Allah video hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe-ka ii saartiin oo ii like gareysiin oo iisii share gareysiin. Walaalaheyga, aadaa idinkaga mahad celinaa. YouTube-ka iga fujiya, YouTube-ka iga reeba, YouTube-ka iga reeba, YouTube-ka igu raga, YouTube-ka iga reeba, iga reeba YouTube-ka. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa mala wixii. Dadka qaar waxay dhaheen waxaa rabnaa baalka ninka la yiraahdo jiis, jiiska ugu daray. Markii taakankiisa kale iskaga soo noqonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.